الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay ha noo dembi dhaafo, Ilaahay naguma ceebeeyo, Ilaahayna ha naga dhigo kuwii khayr sheega. Walaalayaal, sidii caadada noo ahay, maanta oo Axada waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, idinla wadaago aayaadkii Qur-aanka ahaa ee aan macnayn jirnay. Aayadda aynu maanta rabnaa inaan ka bilowno waa aayadda 85aad ee Suurat Albaqara iyo 86aad haddii aan ka gaadhno. Walaalayaal, aayaddii noogu dambeysay ee aynu Axaddii hore qaadanay, tii ka horreysay maaqar, 84 bay ahayd. Waxay ahayd: "وإذ أخذنا ميثاقكم ورف لا تسفكون دماءكم، وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون." Aayaddan baynu ku ekayn wiiggii hore. So aayadda tan, aayaddan dambe aan maanta gelaynana tanay ku sal xiran tahay, waa isla isku mid yihiin. Marka aayadda hore sida ka muuqata waxaynu ka hadlaynay in la yidhi: "Laa tasfiku dimaakum", ha isdilina waaye oo dhiig ha iska daadinina. Sidaad og tihiin, haddii aan wax yaroo arara ku daro, aayadda 30aad ee Suurat Albaqara, markuu Ilaahay caza wajalla uu malaa'igta u sheegay: "إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك دماءها ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون." ويسفك دماء waay baa ku jirta labadaa aayadood. Aayaddan iyo aayaddaas oo keliya ayay Qur-aanka kaga jirtaa ويسفك دماء. Marka malaa'igtu waxay u tiri sidaas, waxay ogtahay oo Ilaahay uu baray in wax kasta oo caqli leh, caqli tasarruf uu leeyahay, waxna la wanaagsan yihiin, waxna la xumaan karaan, oo isaga daatigiisa ah. Wax kasta oo lihi wax ikhtiyaar leh oo khilaafa, iskhilaafa, iska hor yimaada waay. Markay wax iskhilaafaana conflict of interest baa imanaya. Labadan qofee iskhilaafsan waa kala dan, waa kala dan. Marka dantaas ay isku khilaafayaan ayaa keeni kara safku dimaa, marka dambe gaari kara in la islaayo oo qof qof dilo ama ummad ay ummad ku duusho oo islayso. Marka aayaddaasi markaa saasay ahayd: "أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك دماء، ويسفك دماء", oo dhiig iska daadsha. Marka aayadda tan hadda waa aayadda labaad. Waxay Ilaahay uuna leeyahay caza wajalla: وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون وأنتم ثم أقررتم وأنتم تعلمون وأنتم تشهدون. Waad ogolaateen, kitaab baan idiin soo dejinnay ay ku qoran tahay inaydan isdilin oo isbarakicin. Waa kitaab ay ku qoran tahay. Marka kitaabka intaasoo kale ugu qornaa, shuruuc badan baa ku qorayd. Waa Towraad oo dhan buu Ilaahay markaa soo dejiyey. Marka Towraad oo dhan wixii sharcigii Ilaahay baa ku qornaa. Marka wuxuu u sheegayaa reer Bani Israa'iil in kitaab loo soo dejiyey ay ku dhigan yihiin shuruucdii ay ku dhaqmi lahaayeen iyo awaamiirtii ay ku socon lahaayeen. ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay: waad ogolaateen kitaabka ina qaataan. Yacnaa waxa weeyaan, haddii kitaabkii rasuulku u keenay ay qaateen, waa islaameen waaye, islaamnida way qaateen. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo inaan dadka marka ay aayadaha la macnaynayo aan loo khasis looga dhigin in aayaddani ay reer Bani Israa'iil ka hadlayso oo ay annaga naga hadlayn. Aayadda Qur-aanka ah reer Bani Israa'iilna waa u soo degtay, kitaabkuna kitaabkii reer Bani Israa'iil, Injiil iyo Towraad iyo kitaabkan aan maanta haysanaa isku mid waay, isku mid waay, sida Qur-aanka inuu ku qoran aad ku aragteen. Marka wixii kutubtii hore ku qornaa ee la soo dejiyey ayaa kana ku qoran, kitaabkeennan ku qoran Furqaan. Marka waxa weeyaan, In kitaab kutubta lasoo qoray, lasoo dejiyey, ay ummadihii ay u soo degeen isku wax u sheegayaan, waayo Ilaah keliya soo dejiyey, diin keliya waay, ma iskhilaafi karaan, waa isku mid. Marka waxa weeyaan in aynu saa u macnayno oo aynaan u qaadan dadka macnaynaya tafsiirkan samaynayaana inayan u macnaynin kaanamaa ay aayadda tay reer Bani Israa'iil ku shaqo leedahay, ay annagana ku shaqo lahayn. Maya, annaka wixii reer Bani Israa'iil laga reebay baa annagana naga reeban, wixii reer Bani Israa'iil la faray baa na faran. Shareecadii Islaamka weeyaan kitaabkani. Kii reer Bani Israa'iil loo soo tegay, Injiil iyo Tawraad iyo, waa isku mid iyo kani, no difference at all, sida uu Ilaahay noo sheegayo. Marka waa maxay? Wixii reer Bani Israa'iil laga reebay baa naga reeban. Inaynu isdillo oo isbarakicinno waa naga reeban tahay. Wakadalika katabnaa calayhi man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Haddaa hal qof disho iyo haddaa boqolaal dadko dhan layso, isku dembi. Marka way naga reeban tahay kor iyo hoos, way naga reeban tahay wixii reer Bani Israa'iil laga reebay inaynu isdillo oo isbarakicino, inagoo dad walaa ah oo muslimiina oo hal kitaab wada haysta, way naga reeban tahay. Ayaan loo macnayna aayadaha Qur-aanka inayan annaga na shaqa nagu lahayn qaarkood. Jid shaqay nagu leeyahay, aayad kitaabka ku taallo aan shaqa nagu lahayn ma jirto. Aayadda 85aad, taasi waa aayaddii 84aad, horaan uga soo hadlay, waxaan usoo koobayaa saas. Laakiin aayadda 85aad oo aan maanta raba inaan galo insha Allahu tacaala waxay leedahay: ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. آية أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ومن يفعل ذلك منكم، wuxuu ninkii intaa sameeya ee idinka mid ah, fajazaau fi xayaati dunya, dulinibuu ku noolaanaya, aakhira wuxuu gelaya cadaabta weyn waay. Marka waxa weeyaan inaynu kitaabka aynu fahmno waxa uu noo sheegayo, Ilaahay noo sheegayo ee sharciga ee u nasiiyey, waa inay ahaataa xuduud adag oo aynan jebin karin, aynaan jebin karin. Laakiin inagoo jebinnay oo ku tumannay oo isdilayna oo wax kastoo xun ku xusbayna oo isbarakicinayna, haddana Muslim sheeganayna, that is not working. Taasi ma soconaysaa. Muslim baan ahay haddana oo jannaan Ilaahay ka sugaya naxariis, saan haddaan ku dhinto, no. Anigu midda aan ka soo horjeedaa middan waay ee aan rabo inaan idinka waaniyo. Aayad Qur'aana, one single aaya oo kitaabkaa ku taalla, haddii aad ku tacadido, dembi baa ku jirta aad ku cadaab mudan kasoo xisaab lagu marinayo. We must know that. Marka walaalayaal, wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun bay aayaddu ku dhamaataa. Ilaahayna macnaheedu waxa weeyaan Ilaahayna lagama hoos bixin karo waxba, jiddi wax uusan ogeyn ma jirto oo uusan beri kugula xisaabtamayn. Hadduusan wax ogaan lahayn, dee kuma la xisaabtameenba. Marka waxa weeyaan aayaddaas 85aad baynu ka bilaabaynaa maanta tafsiirkeena iyo macnaheeda si aan u garanno. Saan idiin sheegana, aayadda waa macnaynaynaa, ka bacdina markaan macnayno oo macnaheeda sheegno ayaan waxaan samaynaynaa ta'wiisheeda, sida ay tahay inaynu u dabaqno oo ugu noolaano aynu sheegaynaa. Waa sida yowmalqiyaamaha nolol ku xisaabayo. Haddiina la yidhi qofa dilin oo xaqdaha ku dilin, aakhirana waxaa lagu yidhi: maxaa u dishay qofka? Maanaa ku yidhi dil? Maya. Why did you kill him? Maxaa u dishay qofku? Markaa wuxuu noqonayaa xujo xidhmaya, wuxuu sheega ma yaqaano, waa u bareeray waay inuu dembigan galo, Ilaahay amarkiisa jabiyo. Marka waxa weeyaan u taxaaba cadaabta.
So waynaynaan taas gaarin, Ilaahay naga najiyo inaynu saa noqono. Waa inaan garannaa hal aayad oo aan jebinno inaan ku cadaab mudanayno. Marka aayadda tan macnaheedu waxa weeye, markii la yidhi ha isdilina oo dhiiggiina ha daadinina, annagana saasaa la leeyahay. Inaynu isdillo ma aha, inaynu dhiiggeena daadinana ma aha, inaynu isbarakicinana ma aha. Waa xaaraan maqdaca, waana waxyaabaha lagu cadaab mudanayo oo aynaan marnaba ku baraaraynin. Inaynu saa u garanno waaye. Aayaddan wixii jebiya waa wax tacabkood ba'ay buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed Qur-aanka oo dhan wuxuu noo tusayaa in Ilaahayna xukumo oo ayna inagu is xukumin. Meeshaan uga socdaana meeshaas waaye. Dad baa maaragtay raba in dad xukumaan, maya, xaaraan waaye. Qof qof xukumi karaa ma jiro oo xukun ku leh ma jiro. Ilaahay baa xukun ugu leh. Okay, marka haddii aan bilaabno, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Uma antum haaulaa'i, kuwii saas amarkaa la siiyey ee saa ee loo soo dhigay kitaabka ee oggolaaday kitaabkii. Macnaha waa maxay? Rasuulku kitaabu u keenay, kitaabku u keenay, way oggolaadeen, way qaateen, way islaameen. Waay, waa islaameen. We are Muslims, iyaguna waa islaameen. Markay islaameen ka bacdi bay haddana jebiyeen kitaabkii. Inana markaynu islaam ka bacdaan jebinay. So what is the difference between them, between us and them? No difference at all. Kitaab baa loo soo dejiyey, way qaateen, wayna akhristeen, wayna qaateen. Shareecadii ku dhignayd bay ku garsoorteen. Haddana shareecadii ka baxeen oo sharci kale ay samaysteen. Marka waa maxay? Uma haaulaa'i taqtuluuna anfusakum, amarkii laydinka reebay ee laydin yidhi ha samaynina baad samaysteen, oo waa islayseen, oo waad isbarakiciseen, oo isu bahaysateen in kooxdii idinka midi koox kale barakiciso. Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim. Guryahoodii baa qaar idinka ka mid ahaa oo muslim idin ahaa oo aad wada diin haysateen aad barakiciseen. Tadaaharuuna calayhim bilithmi walcudwaan, waana isu bahaysateen oo dembi iyo xumaan iyo dhibaatayn baa isugu bahaysateen oo aad wax u yeesheen dadkaa. Maantay socotaa, reer Bani Israa'iil iska dhaaf, maantay socotaa arrintaasi. Today waxaa adduunkan ka socda o dhan waa xasuuq iyo islayn. Nin gaala ha ahaado waxa uu laynaya, ama nin muslim ha ahaado oo muslim kale laynaya, laakiin dilka gebigiisaba gaal iyo muslim looma ogola. Gaal iyo muslim midna looma ogola inuu qofna qof dilo oo xaqdarro iyo dulm ku dilo. Inaad marka dadkii waa barakiciseen, guryahoodii, hantidoodii, xoolahoodii, dhulkoodii waa ka saarteen, waa ka erideen. Tadaaharuuna calayhim bilithmi walcudwaan. Okay, wain ya'tuukum usaara, markii aad dagaalkii gasheena qoodi adkaatay, waxay qabsatay maxaabiis baa laleeyahay. Maxaabiistii markii aad qabsateenna madax furashaad ka qaadateen oo lacag iyo xoolaa ku bedelateen. Arrintaasi markaa waxay keenaysaa oo aayadda sida ka muuqata ay leedahay, atu'minuuna bibacdi kitaabi wa takfuruuna bibacdi, ma waxaad tihiin kuwa kitaabkii la soo siiyey ee Qur-aanka ah sharciga ahaa sharcigiisii qaarna qaadanaya oo ku garsooranaya, qaarna diidan oo aan ku garsooranayn. Markii hore haisdilina la yidhi, amar cad baa la siiyey, haisdilina oo dhibaato haisu geysanina oo haisbarakicinina. Waa isbarakiciseen, dagaal ka furaysateen, amarkii Ilaahay siiyey ee sharcigii waajibiseen. Marka waa beenaysaa, markaa sharcigii Ilaahay waa diideen oo waa jebiseen oo u badheedheen. Markii aad jebiseenna ee aad maxaabiis soo qabsateenna, Dadkii lacag baa ka qaadateen iyo xoolo, hanti furashaa ku samaysateen, madax furasho. Tan dambena waxaa loo macnaynayaa markaa inay tahay raacdeen kitaabkiiyo ninkii aad shalatoo dishay ee gurigiisa kicisay in haddana ku soo celisay oo lacag iyo hanti intaad ka qaadato aad meesha ku celiso oo aad gurigiisii keento oo dhulkiisii. Labadaa action ee iska soo horjeeda aayadani ka hadlaysaa. Maxaa markaa meeshan guud ahaan ka muuqata? Waxaa ka muuqda number one, waa in amarkii Ilaahay uu bixiyey iyo sharcigiisii aan la gudbin baa la rabaa. Halkan maxaa ka muuqda? Inaan gudubnay. Haddaan gudubnay oo aan jebinayna, waxaynu haddana dadkii la qafaashay, madax furasho laga qaatay oo xorriyaddoodii dib loo siiyey. Taasina waxay muujinaysaa inaad sharcigii Ilaahay ilaalisay oo qofka xornimadiisu celisay. Laakiin markaasaa waxaana leeyahay, Qur-aankii iyo shareecadii Islaamka qaarna ma ku dhaqmaysiin, qaarna kuma dhaqmaysiin miya? Macnaha saas waay. Markaasayna leedahay aayaddu: waman yafcal dalika minkum, ninkii idinka mid a ama ciddii idinka mid a ee saa samaysa, Qur-aanka qaarna qaadata oo ku dhaqantaa shareecadii, qaarna ka taga oo wax kale ku beddesha, fi dunya lahum fi dunya lahum fi lxayaati dunya khizyun, khizyun fi lxayaati dunya, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinka qiyaamahana qofkaasi cadaabta weyn buu aadayaa oo la geynayaa. Marka adduunkana uu cadaab, aakhirana waa u cadaab. Waa digniin cad oo nala siinayo, Ilahayna siinayo, oon leeyahay: don't do that, ha samaynina. Haddaad samaysaana hoggaasaa idinku dhacaya. Wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Wax kasta oo aad samaysaana Allah waa ogyahay oo kama qarin kartiin, oo ma odhanaysaa Alle ma oga, waxaan waa nala xisaabtami maayaan, ma wada ogaan kara, waa qaara ka hoos baxaya. Maya, wuu og yahay, wax kasta wuu og yahay. Tip top saad adigu ogeyn waxaa sameeyey, adigu ogeyn buu og yahay. Haddaba markaan aayaddan soo qaadanno oo aynu taxliilino maanta, equally sidii reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay kitaab noo keenay, Nebi Muxamed calayhi salaam noo soo diray, kitaabkana noogu soo dhiibay. Waan qaadanay oo waan islaamnay. Kitaabkii waan qaadanay oo waa islaamnay. At the same time haddana waxaa muuqata in kitaabkii oo shareecadii Ilaahay uu noogu talagalay garsoorka inay noo ahaato asalka ah. Wain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuulih. Meesha ahayd inaan Alle iyo rasuulka ula laabano waa kitaabkan Qur-aanka iyo sunnadii rasuulka ula laabano, ulama inaan laaban. Innaga ayaa waxaan kala nimi aaraadiina gaarka ah. Walaa tattabic ahwaa'ahum, aayad kaa sheegaya Nebi Maxamed laleeyahay: inna anzalnaa ilayka alkitaab alxaq litaxkuma bayna annaas, oo laleeyahay: walaa tattabic hawaa'ahum bacda jaa'aka min alcilmi. Markii cilmigii iyo diintii lagu soo gaarsiiyey ee aad aragtay xaqii aad aragtay, inaad tiraahdo inaad sharci dastuura samaysato oo dad samaystay, kii Ilaahayna darashada ka tuurto weeye waxaa la diidan yahay. Say u suuro gashay innagoo muslimiin ah oo kitaabkii qaadanay oo shareecadii haysana Ilaahay inaynu tii Ilaahay ka tagno oo aynu tu gaal noo sameeyey aynu qaadanno? Oo maalin kasta haddaad eegtaan Soomaaliya oo dhan, gobollada la googooyey, gobollada la gogoysay, dastuurkii ay noo soo dejisay Soomaalida ee gaaladu noo soo dejisay ee nooga yimi Germany, Max Planck, UN noo soo samaysay, aynu maalinta ku hayno dastuurkii baa la ansixinayaa, dastuurkii baa laga hadlayaa, dastuurkii baa waxbaa la sameeya, dastuurkii aan jibiyey oo laguba dhaqmo, laguba dhaqmo. Horaan idinku sheegay dhowr jeer inaan ka mid ahaa dad loo yeedhay Germany, Max Planck University, ay u yeedhay oo u tegay oo ay kala tashanaysay dastuurkan hadda qabyo qoraalka la yidhaahdo inaynu oggolaano as a Muslims, iyagoon markaa noo xisaabaya inaanu ahayn dad islaamista ah. Aniga iyo Jaamacad Qaalib iyo rag kale ayaanu ahayn. Markaanu aragnay jaamacadda brofesaradii waxay noo sheegeen baan hore idinku haddana idiin sheegaya. Waxay yidhahdeen Norway oo batrool leh, lacag leh, ayaa la hadashay UNDP. Waxayna ti waa waqtigii Shariif Sheekh Axmed uu ahaa madaxweynaha. Waxayna ku tiri UNDP ay Norway codsatay, anaa qarash ka bixinaye, Soomaaliya dastuur u samee. Fiiri, waa Norway. Rag bay soo dirsatay fara badan oo reer oo Soomaaliya oo Norway ah, Norwegian ah, oo qaar batroolka iyo baaraan, oo Khayre ka mid ahaa, Khayre ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa ninkii odhan jiray ra-iisul baarlamaanka uu ka mid ahaa, iyo rag kaloo fara badan oo aan aqoonin. Marka raggaasi waxay u lobbying garaynayeen fikirkii Norway ay wadatay. Shariif Sheekh Axmed oo hoggaankii midooda maxaakiimta ahaa wuxuu oggolaaday, bay noo sheegeen brofesaradii jaamacaddu, inuu oggolaaday inuu dastuurka ay sameeyaan. Ma aqaano inay bay noo sheegan yihiin, laakiin wuu oggolaaday yidhahdeen. Okay, saasaana ka soo qaadnay. Waxay kaloo noo sheegeen Norway lacag bay leedahay iyo batrool. Bal fiiriya hadalkaa, dastuurkan aan samaynay waxay marinaysaa, meel marinaysaa without afti la'aan, referendum iyadoo aan loo qaadin baa la meel marinaya oo lacag baa lagu meel marinaya. Waxaan ogaanay Muqdisho iyo gobollada dhan, stateska dhan la jejebiyey, waddanka loo jejebiyey, mid walba in jaamacaddii dastuurkan soo dejisay, Max Planck University oo Germany ku taalla, ay ka furatay xafiis. Xafiiskaasi wuxuu lacag siiyaa bribe ah oday dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo dadka iska baqaya inay ka hor yimaadaan sharcigooda, si aan afti loogu qaadin, ama haddii loo qaado overwhelm loo ogolaado, unanimously dadku ogolaadaan. Bar lobbyingka lagu jira arka in la gaadho in annaga iyo kitaabkana la sejiyo. Arrintaas iyadihii markaa ogaalkeeda iyo tixgelinteeda ay leedahay. Halkan waa idinka sheegay, 10 jeero horena waan sheegay. Arrintaasi waxay u taallaa dadka Soomaalida ee Islaamka sheeganaya. If you take it, haddii aad accept garaysaan dastuurkaas, dee Ilahayna waa noo sheegay, diintii Ilaahay diin aan ahayn waayo oo dad kuu sameeyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum bacda aladii jaa'akum alxaq, alcilmu bixaqi ah uu ku soo gaaray. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin beenta. Aayado badan baa kaadi doona, waan arki doonaa markaan gaadho. Marka waxa meesha taalla waxa weeyaan, war annaga oo muslina diintan la kala dagaalmaya, waxaana la badayaa nabad la'aan. Shabaab baa ku furay nabad la'aan. Waxaana la baarayaa gaajo. Waxaana la barayaa wax kastoo xun oo isku kaya dira oo isku daya gobollada nool kala googooy. Innagoo Muslim ah oo wan qabiil ah, wan qabiil ah baa nala ka dhigay qabaa'il camal naloo googooy, which is wrong. Hal qabiil baynu nahay, hal qabiil diiniyan markaan eegno, hal qabiil baynu nahay, qabiil labaad ma lihin ahayn. Halkaa qabiilna waa Soomaali. Waxaa idin caddaynaya qabiilka Soomaaliga yaa luqadda Soomaalida luqad aan ahayn oo aan ku hadalna ma jirto. Bal arka dariskiina Kenya, Over 80 qabiil baa ka jiraa la yidhi, mid mid af yaqaanaa kuma jiro. Bal eega Ethiopia, over 80 waa iyana, mid mid af yaqaanaa kuma jiro. Turki baan tegey, toddoba qabiil baa ka jira, mid mid af yaqaanaa kuma jiro. Waxaan tegey Eritrea, sagaal qabiil baa ka jira, sagaalkaa mid mid af yaqaanaa kuma jiro. War innaga oo Soomaaliya, from Jabuuti to Raskamboni, meel kasta degan, afkaan aan ku hadlayo Soomaaligaan ku wada hadalnaa, yaana yidhi hal qabiil ma tiidi? Dadka odayaal iyo caamo ah ee iska dhigaya odayaal waayo araga ee beenta iyo qurunka aan waxba ka jirin dadka dhalinyarada ah ee da'yartaa ku dhex faafinaya ee le reer hebel iyo reer hebel sheegaya, wallaahi kullukum kaadibiin baa tihi. Markaa sidaa daraaddeed baan waxaan u leeyahay, niman yahow, Ilaahay ka baqa oo beenta dhaafa, oo ummaddani waa hal qabiil oo Soomaaliya oo Muslim wada ah 100% ee ka daya tafaraaruqa iyo xumaanta aad ku dhex wadaan. Waxaad ku gaaraysaan oo dembi iyo cadaab ahayn ma jirti. Walaalayaal, haddii aayadda guud ahaan aan nuxurkeeda idiin sheego, intaas weeye nuxurkeedu intaas weeye. Waxaynu eegnaa maanta dowladda nin baa xidhan oo dembi galay. Yaa ninkaasi u xidhan yahay? Ma Ilaahay buu u xidhan yahay oo dembi buu Ilaahay ka galay, mise dowladda ayuu dembi ka galay? Dowladda haddaad diiddo sharcigeeda daaquudka ah, Ilahay agteeda dembi kama aha. Haddaad sharciga daaquudka ah ee dowladdu wadato ama dadka biniaadamka dejiseen wataan aad diiddo, Ilaahay dembi agtiisa kamaad gelin. Dad baa u xirxiran inay Ilaahay ayan dembi ka gelin, qofka dowladda ama xukuumadda meesha ka jirta ay dembi ka galeen, xisaabna laguma leh. Nebi Maxamed baa waxaa Ilaahay uu leeyahay: maa calayka min xisaabihim min shay wamaa calayhim min xisaabika min shay. Adiguna xisaab kuma lihid oo kan hala cadaabiyo hala janay adiga lagu weydiin maayo, iyaguna kuma laha, kuguma laha. Ilaahay baa amarka iyo xukunka iska leh. Marka walaalayaal, waxaa ka muuqata dhaqanka ay gaaladu nagu sandullaynayaan inay yahay dhaqankaasi inuu kitaabka Alle khilaafno, annaga Ilahay iskaga hor keenaan oo ay siday u gaaloobeen noo gaaleeyaan bay rabaan. Laakiin soo ma aha liidnimadeenna inaynu yeelno gaalnimada ay noogu yeedhayaan oo innaga dhexdeennii ay ka tafato oo aynu isku qabsanno? Way saxsan yihiin iyo ma saxsan yihiin naga daaye. Way jirtaa arrintaasi. Marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo Soomaali ahaan iyo Muslim ahaan inay idin fikirtaan. Number one, qabaa'ilka aynu sheeganaa ee beentaa iyaga ayaa ka dambeeya oo sameeyey. Number two, waxaa danta ay leedahay ay tahay inaynu islayno oo aanu iska keen harin, iyaguna naga dhex ganacsadaan. Fiiri, gumaysiyaan ku jirnay. Gaalada waxay sameeyeen Etoobiya dhul aynu leenahay oo Soomaali degan tahay ayay Etoobiya siiyeen. Dhul aynu leenahay oo Soomaali degan tahayna Kenya siiyeen. Waay dhul iyagu degan yihiin noo siin waayeen? Because kala diin baan nahay, kala shareecaan nahay. Markaa ku siin maayaan, laakiin adiga kaaga kaa qaadayaan. Waxayna u samaynayaan inaynaan weligeen nabad iyo aynaan helin oo isku taagnaano, innaga iyo Itoobiyana isku taagnaano, innaga iyo Kenyana isku taagnaano.
Caqlina kala kaxeeya oo na yidhahda war gumaysi baa isku keecaynaya baygoye, aynu kala nasanno, ma jiro. Waayo iyagaa daba taagan, iyagii baa UN intay samaysteen waxay sharciga xuduudda hadda jirta ma samay, lama bedeli karo. Oo ma Ilaahay baa yidhi inaan la bedeli karin? Maya. Haddaynu maqalno oo yeelnaynu gaalnimo ku sugunnahay. Waad ogtihiin in Somaliland ay taagan yihiin waan ka go'aynaa Soomaaliya, ay leeyihiin xuduuddii gaaladu noo samaysay baan rabnaa, kii Ilaahay u sameeyena ma rabnaa. Maca haada culumaa dhex fadhida oo ay la quman tahay hadalkaasi oo aan juq lahayn juq. Waad og tihiin intaasoo jeer ayaa Puntland hadal qaldan sheegtay, culumaa dhex fadhida mana la hadlinay, shacab Islaam sheeganaya jooga mana gadoodin in la yidhaahdo xuduud waa ka goosanayna annaga, ama ay yidhaahdaan ku faanayaan waxaanu nahay hooyadii federaalka. Oo federaalku ma Ilaahay kitaabkiisiiba? Ma federaalku ma Ilahay kitaabkiisii ku qoran tahay? Maya, waa gaalnimoba. Waxa hooyadii gaalnimadaanu nahay inay yidhahdaan Puntland ku faanaan maalin kasta ay la taagan yihiin. Anigu waxaan u arkaa waali iyo caqli gaab iyo khalad. Waxaanse doonayaa oo aan sugayaa dadka muslimiinta ee shacabka ee meesha degani inuusan la gelin cadaab sanamada ay caabudayaan meesha jooga ee Ilaahay u sheegtay. Waayo ninka amarka laga qaataa waa la caabudayaa. Ilaahayna in la caabudayo waxaa caddaynaysa in sharcigiisa lagu dhaqmo. Haddaadan Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaynin oo haysanin, Ilaahay ma caabudid ee shaydaan baad caabuddaa. Miyaynan saa idinla ahayn? Qofka u arka sharci aan sharciga Alle ahayn haddii aad ku dhaqanto Ilaahay baad caabuddaa, hayla soo xiriiro. Emailkaygu halkaas ku yaallaa, omersul04@gmail.com. Hana ii soo sheego inaan khaldanahay, waxaan ku khaldanahay oo clear ah, oo ha yidhahdo adoo muslima ayaad yeelan kartaa diin kale. Ha yidhahdo waman yabtaqi gayra islaami diinan falan yuqbalu minhu, maaha jirtee, waa sax, waa yeelan kartaa, ha yidhahdo. Haddayan ahayn oo ayn jirin mivolio, waxaan doonayaa inaad toobad keenno, kitaabkii Alle qaadanno, cid kastana ka diidno inaan ka tagno kitaabka. Mid haddaan caaw mid Soomaaliya laga reebaynin inaynu ka diidno, inaynu dhimanno oo nala baabi'iyo oo aan mid naga harin, Ilahay u taalo. Waxaan idinku boorinaya, waqtigaa ka dhamaaday, waxaan idinku boorinayaa walaalayaal, let's go back, Ilaahay aan u toobad keenno, aynu diidno wax kastoo kaleba shareecada Islaamka aan ahayn.